Furimaha dagaalka Daacish iyo Puntland ee buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad waxaa ka soo muuqday generaalka da'da weyn ee Maxamed Siciid Morgan. Haddaba Morgan oo furimaha ka soo muuqday isagoo tuutaha militariga qaba, muxuu kusoo kordhin doonaa dagaalka socda ee Daacish ee Puntland? Morgan dagaalkan socda ma loo baahan yahay? Khibradiisa dhinaca militariga iyo ciidamada ee aadka u dheer ee taniyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxaynu ka naqaanaa? Sidoo kale isaga qudhiisa furimahan uu iminka tegey dagaalkan Daacish ee Puntland iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Si gaarana Morgan ayaan u dul istaagi doonaa iyo taariikhdiisa dhanka dagaalka iyo ciidamada. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Maxamed Farmaajo oo isha soo mariyey taariikhda Morgan ee dhanka dagaalada iyo ciidamada ayaa ila jooga. Maxamed, soo dhawow. Morgan oo tuutaha ciidanka qaba ayaynu hal mar lagu baraarugay isagoo buuraha Calmiskaada gobolka Bari kasoo muuqday. Intaynu aadin dagaalkan iminka socday wuxuu soo kordhin karo, bal dadku say u fahmaan Morgan dhanka militariga, taariikhdiisa oo saakuna soo akhrinaysay iyo ciidamada, wax nooga sheeg.
Wagaag, dabcan Shukow magaciisa oo dhammaystirani waa Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Asal ahaan waxa uu yaraantiisa ku barbaaray isla gobolka haatan dagaaladu ka socdaan ee gobolka Bari, walow markii dambe uu taariikhdiisa ku sheegay in isagoo yar loo wareejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka laga soo tago inuu magaciisu intaas yahay oo gobolkaasna uu kasoo barbaaray, sidoo kalena markii dambe gobolka Banaadir loo wareejiyey, generaalka waxa uu markaasi ciidamada militariga Soomaaliya uu ku biiray sanadkii 1967-dii, oo ah markaasi waqti fog, lagana dareemi karo in khibradiisa military markan ay tahay mid ka badan 50 ilaa 60 sano. Marka uu xilligaasi ku biiray, waxa uu taariikhdiisa ku xusan Shukow in leyli sargaal lagu qaaday dalka Ruushka, oo kamid ah dalalka ugu awoodda badan dhanka militariga Ruushka, oo ay Soomaalida u garan og tahay. Wuxuuna waqtigaasi ahaa waqtiyada uu saaxiibka dhow la ahaa ee Soomaaliya, oo dabcan wadamadii markaasi dowlad magaarsiinta qaybta ka ahaa oo lagu soo tababaray saraakiil badan oo markaasi Soomaali ah. Wuxuuna generaalku halkaasi kusoo qaatay 3 sano oo ah leyli sargaal, wuxuuna dalka kusoo laabtay kadib. Waxa uu markii uu dalka kusoo laabtay uu ka shaqeeyey goobo kala duwan oo markaasi militariga ah oo dalka, laakiin taariikhda ugu badan wuxuu uu ku qaatay madaxtooyada. Wuxuu ahaa taliyaha security-ga ama ilaalada madaxtooyada ninka ugu sarreeya ayuu Morgan ahaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii militariga. Waxa uu taariikhdiisa ku sheegay ama aan ka ognahay in ilaa iyo 7 sano Shukow uu joogay madaxtooyada, kana ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada security-ga ama ilaalada madaxtooyada. Halkaasi kadib waxa uu Shukow sidoo kale tababaro u aaday dal ama dalweynaha dalka Maraykanka. Halkaasi waxa uu kusoo qaatay cilmiga loo yaqaano ama takhasus ah sharpshooterka ama toogashada fog ayuu si gaar ugu soo tababartay. Halkaasi tababarkiisa kadib dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuuna Shukow markaasi kadib uu noqday taliyihii ciidamada qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa loo bedelay taliyaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi kadib khibraddiisa ayaa kor u korortay, darajooyinkiisa ayaana kor loo dalacsiiyey. Wuxuuna markii dambe noqday Shukow taliyaha goobta madaafiicda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo iyaduna uu in badan ka shaqeynayay ilaa iyo taariikhda uu ku jirto inuu qayb ka ahaa taliyaashii fashiliyey afgembi ay isku dayeen qaar kamid ah saraakiishii xilligaas waddanka ee isaga ka sareysay, waxaana waqtigaasi ahaa gaashaanle Shukow. Intaasi kadib waxaa kor kordhay miisaankiisa, waxaana markaasi la xasuusan karaa oo dabcan maanta aan cidna kula loolami karin inuu yahay sargaal qayb ka ahaa laba wadan oo isdagaalas. Dabcan waddanka Soomaaliya dagaalka adkaa aan idhaahday shisheeye ay la galeen waddanka Ethiopia ayuu kamid ahaa saraakiishii waaweyneyd ee markaasi ciidamada hogaaminaysay dhanka gobolada waqooyi ayayna taariikhda ku jirtaa inuu dagaalkaasi kaga jiray. Waxauna Maxamed Siciid Xirsi Morgan uu kamid yahay saraakiisha markaas dhifi naadirka ah ee kasoo qayb qaatay dagaal laba dal. Sidoo kale militarigiisu sidaasi ayay ahayd. Shukow xilal kale ayuu qabtay oo dabcan dhanka militariga ka baxsan, laakiin waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca ee dalka dowladdii militariga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu noqday taliyaha ama idhaahda wasiirka guud ee gaashaandhigga ee dalka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale wuxuu noqday taliyihii, aan idhaahda wasiirkii wasaaradda gargaarka, wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Xilligaasi ayuu noqday. Waa nin weligiisba difaac iyo sidoo kale markaasi ahaa military iyo hogaamiye ciidan.
Waayahay, Farmaajo, marka laga yimaado taariikhda kasoo sheekaysay dhanka ciidamada, dagaalka zamanka Etoobiya iyo Soomaaliya uu ka qayb qaatay ama qayb weyn uu ku lahaa, sidoo kale in la sheego Somaliland markii dowladda militariga ay weerartay gobollada waqooyiga inuu qayb ka ahaa oo ciidamadii ay dadka Somaliland xusaan ee xilligaasi ay tirahdaan xasuuq buu noo geystay lagu tilmaamo, burburkii kadib oo kale inuu jabhado laftirkeeda uu ka mid ahaa, sidoo kale dadka Maxamed Siyaad Barre ugu dhowaa ama qoyska reer Maxamed inuu ka mid ahaa. Arrimahaas oo dhan marka laga yimaado, Puntland haddaan u nimaano, mar buu isku soo sharaxay madaxweynaha Puntland.
Aad iyo aad.
Markaasi ka waran, waqtiga bay ahayd?
Waxay ahayd dabcan doorashadii 2018-kii oo uu markii ugu horreysay kusoo baxay madaxweynaha dowladda Puntland 8-dii January 2019-kii ayuu ka mid ahaa musharaxiinta doorashadaasi u tartamaysay. Markii ugu horreysana wuxuu kasoo shacbaxay isla magaalada Boosaaso, halkaasi uu ka degay, boqolaal dadka magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyeen. Dabcan aad ayaa lagu hanweynaa, dad badan ayaan u arkay inuu amniga iyo ciidamada Puntland kor u qaadi karo waqtigaasi uu ololeynayay, laakiinse lama dooran. Sidoo kale isla senator ayuu isu sharaxay oo uusan helin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka Morgan mar walba uu soo muuqdo iminka waa nin dadku ay u isticmaalaan kuxuuxin cidda markaas ay Puntland ishayaan ama Soomaaliya ama haddii ahaan lahayd xukunka, waa nin kuxuuxin leh oo de xagga xog militariga iyo ciidamada, nin de waxaan kasoo hadalnay oo dhan kasoo shaqeeyay.
Aad iyo aad.
Iminkay joogtaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari buu kasoo muuqday, dhul dadka qaybsad oo ku tilmaamayaan ama lagu tilmaami karo meel looga baahanaa ayuu kasoo muuqday iminka. Buurahan uu kasoo muuqday ma laga filaya awal?
Shukow, horta mar kasta oo General Morgan uu kasoo muuqanayay goobaha kala duwan ee magaalooyinka iyo madalada kala duwan ee Puntland, waxa uu markaasi dadku ay dareemayeen inuu yahay kayd dhanka khibraddiisa iyo sidoo kale aqoontiisa iyo waxa loo yaqaano markaasi takhasuska goonida ah uu leeyahay oo dabcan aad u sareysa. Waxaana, Shukow, Morgan ay aad isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda Puntland Said Cabdullaahi Deni, ilaa uu qeyb ka yahay xisbiga madaxweynaha ama talada haya ama Kaah, oo dabcan uu madaxa u sareeyahay madaxweynaha Puntland, oo uu ku biiray oo uu ololeynayay doorashooyinka soo dhaafay. Shukow, marka intaas laga soo gudbo dagaalka, dadku ma filayn in Morgan uu jiida tagayo, laakiin waxaa la aaminsanaa in uu talada iyo markaas xogtiisa uu madaxweynaha la wadaagayo, maadaama ay saaxiib dhow isla yihiin, waana la ogaa in magaalada Boosaaso ku sugan yahay.
Marka Puntland la yidhahda, deegaan ahaan dadka kasoo jeeda, dadka dhinaca ciidamada ugu waaweyn kasoo shaqeeyey ayuu iminka yahay. Khibraddaas Puntland iyo shacabku, Morgan hadduu hogaamiyo, ma la oran karaa ciidamada Puntland iminka dagaalamaya wuxuu siin karaa khibrad ay ku guuleysan karaan ama ay ku dagaalami karaan?
Aad iyo aad, Shukow, waxaas oo dhan waxaa soo koobaya dabcan General Morgan saraakiisha iminka dagaalka hogaaminaysa uu ka khibrad badan yahay, maadaama saraakiisha waddanka hadda hogaaminaysa ay u badan yihiin kuwii waqtiyadii burburka ciidamada hogaamin jiray, ilaa iyo kuwii dowladda Maxamed Bare kadib iyo kuwii hogaamin jiray dagaaladii kala duwan ee Puntland gashay. Laakiin Morgan wuxuu ku calaamadaysan yahay inuu qayb ka ahaa dagaal laba dowladood dhex martay, waana la dareemi karaa ilaa iyo inta uu gaarsiisan yahay markaasi.
Daacishna waa ajaanib.
Waa ajaanib.
Marka ajaanib la dagaalanka waa ugu horreeya.
Aad iyo aad uu ka calaamadsanaanaya. Marka Morgan waqtigiisii loo baahnaa ay haatan la joogaa, meesha loo baahnaana hadda ayuu kasoo muuqday, Shuko.
Waayahay, marka waxaa la oran karaa dalab shir Puntland iyo dowladda buu ku imaaday baa Morgan la oran karaa.
Dabcan sida muuqata, xogaha qaar waxay sheegayaan, Shukow, in General Morgan uu markii horeba talooyinka mar walba uu siinayay madaxda iyo saraakiisha oo uusan si toosa hawada uga maqnayn dhanka taleefanka iyo dhanka shirarka ka dhacaya magaalada Boosaaso oo qayb ka ah, laakiin jid inuu tago oo xabadda oo dhacaysa uu wax hogaamiyo ama uu soo jeedin sameeyo ama uu markaasi gacanta soo ka shaqeeyo lama filayo.
Hadal hayn buu durbad sameeyey markuu furimaha tegay, ilaa maantana baraha bulshada si weyn buu haystay. Ma la oran karaa ciidamada dhinaceeda kale dhiirigelin buu noqon kartaa inuu isagu meesha yimid iyo in ciidamadu ay dagaalka si fiican ugu sii dhiiradaan, shacabkana sidoo kale dhiiranaan buu siin karaa arrintaa dhankaa dil laga eego?
Dabcan, Shukow, walahi waxay muujinaysaa markii loo fiirsho xataa da'da uu meeshaan ku tegay, isku duubnida ay markaan Puntland marayso, ilaa iyo ciidamada dhiirigelinta ugu sareysa ay marayaan, oo ah nin sargaal noocaan oo kale ah inuu dhaxanta iyo qabowga iyo xabadda uu kala siman yahay, oo runtii ay isku meel ka dagaalamayaan. Dhiirigelin weyn bay ciidamada u tahay, wax badanna dagaalku ka bedeli karaa.
General Morganna dee weligiisba waayo joog ayuu ahaa goob xabad ka dhacayso.
Maxamed wuu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena. Dabcan waxaa xasuusinaya inaysan maalmihii ugu dambeeyey aysan dagaallo aysan ka dhicin buuraha, laakiin ay Puntland duqeyme ka geysatay goobo kala duwan oo furimaha ah.
Aad iyo aad. Dabcan Shukow, khubaradu waxay saadaalinaysaa goobaha haddan lagu dirirayo goobo ka duwan inuu dagaalku gaari doono maalmaha soo socda, halkaas oo Puntland u saamaxaysa inay ku dagaalanto gaadiidkeeda iyo waxa loo yaqaano hubkeeda waaweyn ee gaadiidka ku xiran. Taliyuhuna waa nin ku takhasusay goobta madaafiicda, hubka la yihahdo ama hubka madaafiicda ahaa. Marka waxaa laga yaabaa in waqtiga loo baahnaa uu ku yimaado.
Waa mahadsantiin akhyaaray. Ilaahkan la soo gaartay muuqaalkan la garay channelka subscribe saara si aad mar walba ula socotaan falanqaynteena iyo wararkeena.